Marka ugu horeeya go-a hoos guntiga sidaan inta kadibna suunka ayaad intaad ku xirto yaa ayaad maaragtay intaa horta hoose saasaa loo xiranahayaa. Inta hoose waa tabta. Waxaa kuu soo haray qeybtii kale. Waxaa kuu soo haray intii kale kor. Awalan go-an waa kii sare weh, ya kii sare. Ujeed idan marka saa markay tahay saa baad oran waka. Ayib, marka xaramka ya dawaafka marka la bilaabo waa dawaafka keliya ya saddexda waxa u horeeya gacanta midig hoosa laga soo marin, garabkan waan fiidnaanahaya, garabkan ya waa fiidnaanahaya. Marka saddexda jeeroo dawaafka ya kacbadana waa inay bidixda kaa xigtaa, sidaa ayaad u dhawaafi, garata saasaad u dhawaafi. Kow, intaad ixraamka ku jirtid madaxa lama ogola kaas, laakiin ma aanan gelin mogta ya masalan in dadka qaarkood ilaa ay kaaga dhamaada madaxa in la daboolo ya tan maya, saan in la yidhaahdo maya, maya, taa maya, saan ya intii lagu jiro ya cimradii ya saas loo qaadan maayo. Taa daboolidda ya waxay keenaysaa ya inaad madaxa haddaad daboosho ya gowracay keeni, laakiin waa inuu sidaa ahaada. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu ka hadalnay ragga sida ay maaragtay ixraamka u qaadanahayaan. Haddana waxa weye dumarka ixraamkoodu waa sidee? Haweenku ixraamkoodu waa dharkeeda caadiga weeye, waa dharka ee aan maaragtay soo jiidashada lahayn, ee isqurxin aan lahayn ayaa ixraamkeedu noqonahaya. Waxa weeye baatigeeda iyo maaragtay iyo shukadeeda yaa ee caadiga ayay maaragtay ku xarmanaysaa, oo markay iyadana sidoo kale ay aqalkeeda ay ka qabaysato, isnadiifiso. Yaa qofka waxaa laga yaabaa in hataa inuu is yiraahdo talow saabuunta iyo shaambowda yaa maadaama wasaqda la isaga mayrayo, marka hore intaad ku mayrato yaa ood wasaqda isaga mayriso oo maaragtay shaambadii iyo maaragtay saabuuntii kadib yaa oo maaragtay labada meelood oo kaadida iyo saxaradana si wanaagsan loo mayro yaa ayaa waxaa la sameynaya la weyse qaadanahayaa. Marka la weyse qaato yaa ayaa biyihii cadoo aanan yaa aan shaambe iyo saabuun midna lahayn ayaa saddex jeerna waxaa la dhaqahayaa dhinaca shaqaga aymanka. Qofka waa laba dhinac de, midig iyo bidix. Midigta saddex jeer baa la dhaqi, bidixduna saddex jeer baa la dhaqi, hal marna yaa dhexdaa la dhaqaya. Oo marka hore in timihii ay biyaha si fiican yaa maaragtay loogu mayro, kadib intaa ayaa la sameynahayaa. Markay sidaa isu nadiifiso oo maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin ayay hadduu ilaah ku ronyahay lugihii ay mayri. Waa haddii maaragtay marka hore ay inta hore ka weyse qaadatay oo ay lugihiina marisay, waxay u dambeynsiin inay lugahay dhaqdo. Laakiin ixraamkeedu waa dharkeedii caadiga bas, waxaa ka mamnuucsan wax soo jiidasho leh oo isqurxina ama maaragtay midab ha noqdo yaa oo hadduu ilaahay kuu roon yahay taabay iska jaanibi dhinac iska dhigi yaa oo dharkeeda caadiga, shukadeeda caadiga yaa ama jilbaabkeedii yaa ayay hadduu ilaahay kuu roon yahay ayay qaadan. Kadib marka la marahayo miiqaadka ayay niyoonaysaa iyadana sidoo kale. Marka niyada lala yimaado oo nawaytu alcumra Lilahi tacaala, nawaytu alcumra wa axramtu lilahi tacaala, nawaytu alcumra wa axramtu lilahi tacaala. Markaa qofku wuxuu lehay: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Ilaa marka laga gaaro yaa talbiyadaas ayaa lala imaanahaya, rag iyo dumarba. Dumarkana magarata hoosay sawdkooduna, raggana kor bay u qaadahayaan: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Ilaa maaragtay xaramka yaa laga yimaado kadib markaasaa la joojinahaya. Yaa inta udhexaysa intaas ayaa la oranahaya. Wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.